Halkanuna de aniga iguma cusbo, gurigeen sii jeeda, gurigaa soo jeeda sii jeedkiisaan deganaan jiray oo waa xaafadaydii. Iminkana Juunun baan deganahay. Marka waa xaafadaydii oo ma cusba mana yani waxaanay ku wanaagsan tahay inay siyaasiyiintu ay xaafadaha kala duwan tagaan oo aanay xaafaduhu qaybsanaane oo dalku ahaado, yani aan loo arag degaanada dadku kala degdegan yahay, inaan loo arag inaynu ku qaybsannahay, inaynu kala leenahay, inaynu ku kala fognahay. Degaanadu waxa weeye cidiba waa meesha ay degto, cidiba waa meeshay danteeda u aragto, laakiinse dan waxa guud baa inaga wada dhexayso oo Somaliland oo u baahan inaynu taa danta caamkaa eegno. Danta Somaliland mar walba ay min qiyaaska iyo kafadday miisaanku noqdaan. Danta Somaliland maxaa dantii ummaddu tahay, dantii Somaliland ee dalku maxay tahay? Waxaan u aragnaa runtii inay danta Somaliland ku jirto isbeddel oo insha Allahu tacaala isbeddel khayr qaba. Wadani baana insha Allahu tacaala hogaamin doona isbeddelka khayrka qaba. Kaasaanu aragnaa insha Allahu tacaala. Waa la gaari doonaa waqtiga ololaha. Hadda olole maaha, laakiinse waxaan dhallinyarada leeyahay, ee dhallinyarada afka qabyaaladda iyo reernimada iyo cunfiga iska dhiga. Inuu maaha waqtigeedii waynu dhaafnay, waa waqtigaynu u gudbi lahayn hannaan dowladnimo iyo bulsho u midaysan inay ka adkaato duruufaha ku xeeran ee dalkan yar ee curdinka ah ee aan la aqoonsan ee u baahan in halgan dheer loo galo. Taasaynu u midowno wakhti dheer iyo juhdi dheer iyo tallaabo adag inooga baahan. Taasaa inooga baahan runtii inaynu isugu duubnaanno. Waxan kale oo dhammi waa wax soke, waa wax soke oo meel soke ah. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ufuqaa sare iyo aragtidaa horraysa aynu ku midowno, aragtida walaalaha ku ahaano, ku madaysnaano, meel wada jeedno. Taasaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Aragtida noocaasina qolo qolo iyo qabiil qabiil iyo xaafad xaafadi inaga saari mayso. Waxba ku noqon mayno, waxba ku noqon mayno, ummadnimaynu wax ku noqon karaynaa. Kaasaynu insha Allahu tacaala targetkeenu yahay. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Isbeddelkaana insha Allahu tacaala waqtigiisa marka la gaadho waa soo bandhigi doonaa programkii xisbiga. Ciddan wadnaana dee waa Doctor Cabdiraxmaan oo waa halkayda kala shaahaya.